Ducada uu Ilaahay wax walba ku sahlo weligaa ma ku ducaysatay? Tusaale, ma tahay qof shaqadoon ah oo ma rabtaa in Ilaahay shaqo uu ku siiyo? Ducadan ducadaadii waaye, inaad ku ducaysatana waa loo baahan yahay. Saasoo kale, ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala imtixaanka kuu fududeeyo? Haddaba ducadan waa ducadaada, waana ducada rasuulka ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam. Ma tahay qof markaasi inuu warqado dir, macnihii dalbaday, CV inuu dirsaday, rabo in loo soo jawaabo, ma tahay? Hadda ducadan waa ducadaada. Ma tahay qof xawaa'ij badan ay saaran yihiin ama dano fara badan leh? Ducadan waa ducadaada. Ogaaw, ducadan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu baray saxaabada iyo ummadda dhan ayuu baray sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aan rasuulka maqalnana, waxaa waajib nagu noqonayso inaan rasuulka ku salino, aan dhahno: "Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aali nabiyina Muxamadin." Halkaad naga daawanaysaan waa YouTube-keena Baabulcilmi. Qof kasta oo muuqaalkan uu soo gaaray waxaa waajib ku ah inuu ka falceliyo ama inuu caruurtiisii dadkiisa uu baro. Dad fara badan oo waxaa jiraan walaalo ah, baahan, arrimo ka qaldan yihiin, xaalooyinkooda si ay tahay, rabaana inay faa'iideystaan, la'na inay markaasi meelay ka faa'iideysan lahaayeen la. Waxaa laga yaabaa dad kale oo walaalo kale oo weli aan arrimahan ku baraarugsanayn in aan waxa weeyaan aan ku baraarujino oo dadkeena kheyrka aan u sheegno. Allaha idin barakeeyo. Haddaba insha Allahu ducada intaan guda gelin ka hor, meel dheera muuqaalkan gaarsii, walaalahaaga u dir. Allaha ku barakeeyo. Aragtidiina commentiga ku reeba. Allaha cimri dheer iyo caafimaad idin siiye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, inuu rasuulkani jecel yahay waxaan ku ogaanaynaa mar walba wuxuu noo sheegaa wax anaga danteena ku jirto, wax faa'iido noogu jirto oo ka sheekeeyaa. Walaalayaal, waxaa jiro walaal sharci raadinayay. Dowladdii uu sharciga ka raadinayeyna way diideen, way aqbali waayeen. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma dhihin wuxuu ibni aadan dhahay soomahan. In lagu dhaho waxaa laguma siinaya waxay ibni aadan dhaheen soomahan. In markaasi wax laguu diido so waxay ibni aadan sameeyeen soomahan. Wallaahi, Ilaahay baan wuxuu yidhi aan xaggiisaan aaday. Waxaan dhahay: "Ilaahayow, Rabbi raxmaanow, irdahaaga adiga aysan saacadnina aysan xirmin, waxbixintaadana daqiiqad marnaba ma istaagto, xataa one second ma istaagto. Ilaahu Rabbi raxmaanow, iridaada kama tagi doono ilaa inaad aqbasho maahane." Kadibna waxaan akhriyey buu yidhi: "Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu xasna idaa shi'ta sahla. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu xasna idaa shi'ta sahla." Oo ah: Allaahuma laa sahla, ilaahu fudud ma jiro, ilaa maa jacaltahu sahla, waxaad fududaysa maahane. Wa anta tajcalu xasna, waxaa tahay midkii yeelay waxa dhibka badan oo murugada. Wa anta tajcalu xasna idaa shi'ta sahla, haddii aad doontana way fudeed bay noqonaysaa. Ilaahayow Rabbi raxmaano, addoonkaagii baan ahee, Ilaahu ii fududay. Wuxuu yidhi, markii aan ducada dhammaystay, kabacdina aan baxay oo meeshii layga wacay aan tagay, waxaa noqday qofkii ugu horeeyey oo la waco, waxaa noqday qofkii ugu horeeyey oo warqadihii safarta laga soo saaro, sharcigii safarta laga soo saaro. Ilaaha ku xamdinaqayaa, Ilaahay ii fududeeya ku xamdinaqayaa, hadaladiisii ka mid ahayd. Haddaba walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, mar kasto, daqiiqad kasto, laa taqnaduu min raxmat illaah, ha ka quusanina Ilaahay naxariistiisa. Mar walba carabkiinaan saaraynaa, ku ducaysanaynaa ducada bishaarada ah: Ilaahay shaqada ku sahlo, Ilaahay imtixaanka ku fududeeyo, Ilaahay wax walba ku fududeeyo, oo ah: "Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu xasna idaa shi'ta sahla." Caadi ma ahan inaan Ilaahay ku barino tabaaraka wa tacaala, in aan Ilaahay weydiisano wax fara badan oo aan maanta u baahannahay oo aan maanta heli karin. Ilaahay xaggiisa fudayday ka yihiin inaan Ilaahay weydiisano. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, taa waa dardaarankii halkaa ula soo fariistay. Hadday arrimahaaga ay waxa laga qaban waayey, irid Ilaahay waaye subxaana wa tacaala arrintaada taala. Ibni Aadam waxba ha ku tashin, walaalayaal. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi, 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 wallaahi ku khasaaraynaa ibni Aadan xaggiisa, laakiin marka rabbigeena aad macnihii.
Markaan Rabbigeena aadno, Ilahay wax walbuu noo fudaynaya subxaana watacaala, balaayaduu Ilaahay naga ilaalinaya jala wacala. Baaraka Allahu fiikum. Meel dheera muuqaalkan gaarsiiya. Walaalaha kurbaysan kurbada Allah ka dulqaado, inta xanuunsan caafimaad Allah ha siiyo, intaan oolaadaysan oolaad Ilaahay ha siiyo subxaanahu watacaala. Ku duceyso oo dheh mar walbo: Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu xasna idaa shi'ta sahla.